Hal mid oo shiikhoo si daacada kala hadlaa mogtahay.
Ha.
Horta dumar jecel wey ku sheegaya, dhegeyst shiikh.
Haye.
Ani ciyaalka xaafadda ah waa iska socdaa, xoogaa caana iska noqda magaaladeeda ku jira, laakiin naag waxay ugu jeclaata sabab maaha. Ani fiiri, ani Xamaraa kasoo baxay, ciyaal Xamara, ciyaal Madiina ah, waa iska socdaa. Ani waxaa u noolaa waxay tahay hooyaday, aabahay, familkayga, walaalahay, meeshaa kasoo baxa aqaana, ma garata? Qof oo badbaado u socda ahay, survivor hasalgareynooyo.
Adigaa badbaado u baahan.
Haa, marka naag ina i jeclaato jeceel waxaa qofku mashquuli kara miya? Aan nolol kibir ah kuma soo korin.
Okay. Waa run.
Anna weligay qof ma jeclaana, soo qofka qof markuu jeclaanayo ana waxa u arkaa qof kibir badan inuu yahay.
Sax.
Anaa nolosha aan ka imaano waa badbaado, qofka inuu badbaado, uu nolol uu socdo, uu ordo, uu rafaado, uu waalidka ka dambe. Gabdho badan anigu jeceliya ma dhihi karo, laakiin gabdho badan oo idhaha waa ku jecelnahay way jiraan.
Ani ila soo hadleenba Sharma Boy nambarkiisa ma haysaa? Snapchatkiisa ii sheeg.
Jooji.
Nolosha haddii midba waxaa kasoo kabsan karin nolosheeda dhan inuu burburiyey, gurigeygii, gaarigeygii, shaqadeedii, adduunkii oo dhan. Oo meel cilla haddii kow iga dhigi, yani wadanka qofka cusub oo kale see waaya, magaalo kale markaa imaantid, yani qof u socday, maxaa lahaa inuu qofka argoosto, ma fahantay?
Wada oo la maray lagaa dhigta.
No, qof ma aha, qof ma aha, like shaqsi ama ninuu noqon karaa ama wax ama familka qofka aarsara.
Waa fahmay.
Wuxuu ah midaan maalintaa guursada kasoo kabanaa. Ani hal midaa la yaabo, Daahir wuxuu suubiy, ani maxaa lagu qaras baxaa?
Maskiinnimada laguga arkano anima iga soo aada.
Soo cadaabay.
Haddaad indhaha intaa u shidato, wallaahi TikTok intaa joogtid Mrs.
Ciilay. Anigu wuxuu qaras baxaa anu waa arkay.
Wale midaa kuu sheegaa, habaryar, TikTok.
Qof mas eh, ma fahantay, aa ilaawi karin masnimadiisa, maadaama nolosheeda burburiyey, maadaama nolosheeda been kusoo galay. Mawduucan anaa ka sheekee, qofkaas TikTok iska dhaafi, noloshiis meel walbuu ku jiro iskaaga dhex bax.
Laakiin Miss Wal.
Laakiin one day waa ka sheekanaa, laakiin hadda maaha marka.
Haddaabaad iska daysa ka waran walaal, ya haddaabaad waxba noo sheegi weyda ka waran, maxaad naga dhibaysaa? Ciqaabtan aanu gallay ee nalaga jarayaa maxay tahay annaga? Hadda gabadhan ma waxay usoo alamiiteynaysaa iyada iyo nin wixii dhex maray inay nooga sheekayso? Oo annaga walaal maxaa naga galay? Adiga iyo nin aana isqabin maxaa naga galay walaal? Maxaad noo dembi intii aanu aragna ha noogu filaatay, ma intaad noogu daysid home waad nagu soo garaacday, haddana aweygan aad nagaga daba keenaysaa bahasha. Walaal maxay tahay? Ka soo wareegay markaad Maraykanka timaaday, ya wiil yaroo isagiiba cabtoy iska ku jiri jirtay baa tahay. Ilmo yar maanta matiido dee caanihiyo biyaha aan kala garanaynin. Qof macquula baa tahay, qof waayo araga baa tahay, waxyaaba fara badan soo arkay, nolosha meelo fara badan kasoo fuulay. Ilaahay bari, allihii meeshaad ogeyd, dhibaatooyinkii aad ogeyd iyo wixii wax walba, Ilaahaygii awooddaa iska lahaa maanta meeshaad intaasoo sano aad ku fikiraysa ku keenay, alxamdulilah dheh. Bini aadam 12-ka maanta saasa ugu soo laalaabanane, adiga iyo wiilkaas wixii idin dhex maray maanta annaga ha nooga sheekaynoo, dembi kale ma qaadi karne, intii aanu aragnay ha noogu filaatay. Ilaahay u shukriyo, Ilaahay u laabo.
Aabaheed wuu dhintay, aabaheedoo nool miyaa saas u silcilaabay kula tahay gabadha? Aaba malahan.
Ilaahay ha u naxariisto
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Goorma?
Bayo, aabaheed mise ma ku dhintay, Caisha bayo?
Maybo, wuxuu ku dhintay waddan Swiiska la dhaho.
Ilaahay ha u naxariisto wallah, gabadh yarta waa agoon wallah.
Ma ogeyn.
Aniga ilmo maba la isiinayo, waa ogahay sax, ilmo ma isiinayaan ani because aniga depressionka ligu eeday ilaa hadda waa hayaa. Ani ma caafimaad qabi, stresska waa qabaa. Hadda intaasaa oynayo baaba stress ahba.
Maama walaal ma caafimaad qabtaa waa iyaku waxay kugu dhigeen.
Waa caafimaad qabaa, laakiin stress way hayaa walaal.
Waxba ma qabto.
Qof miihi faraxsan oo habiyo bilaa stress miihi, stress waalan baa haya. Dan waxa laigu eedeynayo dhan waa stresska, soo ma ahan? Okay, hal qof oo islaama oo ilmahayga ah ku qoro caadiya oo ilma lagu aamini karo Soomaaliya, Jarmalka intaas leeg ma laga waayay? Ilaahay baa idinku dhaariya, xaasisanaa dadka Jarmalka jooga, hal qof oo ilmahayga mas-uuliyaddiisa qaada. Fiir, ani waxba kaagama baani walaala, lacag ima siinaysa ilmaha, lacag baa lagugu siinaya, ku qaadanaysaa booska gaalka unbaad ii geli lahayd. Wuxuu dareemi lahaa Soomaali inuu yahay ilmahayga.
Ma laguu ogol yahay arrintaa? Ma laguu ogol yahay? Anaa hadda qof kuu keenaya, ma laguu ogol yahay?
Why not?
Caashi, ilaa hadda fursaddaa ma haysataa?
Why not?
Anaa gabar kugu soo xiraya marka, ha gabar farinta foor degan anaa kugu soo xiraya.
Why not? Aniga dil ii diido Inkastoo hadda gabadhayda dee la saxiixay oo la qaatay oo family la siiyay, I don't know inay dhaqsi soo laaban karto, laakiin kuwa kale xataa at least maybe inay ogolaadaan baa laga yaabaa. Waa fiirin lahayn mugta markaas loo yaraa qabsan lahaa hadhii la aniga waa ii diideen, soo maaha? Familkan
Dhaartay gabadha walaashay ah ee kuweyn Caaisha waan ka naxay wallaahi oo bilahi oo tallaahi. Dhibaato haysata, dhibaatadaasina iyada oo keliya ta ayay ku kooban tahay.
Iyada oo keliya taa ayaa dareemaysa, iyada oo keliya taa xanuunka maraysa. Wallah, Ilaahay ha u qalbi qaboojiyo. U duceeya guys, 40 qof ducadooda waa la aqbalaaye. Gabadha yar dhalinyarta inuu Ilaahay ilmaheeda u soo celiyo, gaaladana Ilaahay qalbigooda u jilciyo. Walaale, lagu duceeyo, wallaahi oo billahi tallahi waa awoodaa. Waxaa laga yaabaa inuu ducadaada Ilaahay aqbalee. Ilaahow ilmaheeda u soo celi. Qof walooba guys soo qora una duceeya, qalbiga iyo niyadda iyo Ilaahay la hor istaaga. Wallah, maanta waxaa lagu dhahay ilmahaaga ma soo booqan kartid, mana arki kartid ilaa iyo intuu ka gaadhayo 18 sano. Reer iyo famil ayaa qaatay baa lagu dhahay. Ilaa iyo intuu 18 sano ka gaadhayo ilmahaagaa il saari maysa. 18 sano markuu gaadhana isagaa la weydiinaya, hooyadaa miyaad ku laabanaysaa mise suuqaagaa sii gelaysaa baa lagu dhahaya. Aad iyo aad bay u adagtay ilmo yaroo isagoo 2 jira lagaa qaaday, 18 sano aanad arag, inuu hadhow toolo ku yidhahdo hooyadii baan rabaa. Waxay doonaan bay ku akrinayaan, cuqdad baa loo gelinayaa hooyadiis, hooyadiid baa lagu dirayaa ilmaha. Hadhow toole 18 sano markuu noqdana Ilaahay baa og inay diidi doonaan iyo inay ogolaan. Ilaahay baase jooga subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuuna odhan, Ilaahay waxaanu ogolaan ma dhacdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay idankii isagaa qaadirun calaa kulli shayin ahe, waa u ducaynaya wallahi si niyada, Ilaahay ilmaheeda ha u soo celiyo, Ilaahay cawad kheyr qaba ha u furo. Intuu ilmaheedu ka maqan yahay iyadana Ilaahay wixii saxan ha garasiiyo, ilmaheedana mataqaana Ilaahay ha u soo fudaydiyo, qalbigana Ilaahay iyadana ha u qaboojiyo. Waa hooyo keligeed baa saa u daalaa dhacaysa, keligeed baa oynaysa, keligeed baa ilmihii daba socota, keligeed baa rabta ilmihii inay raadsato. Howlo fara badan baa inantaa haysta. Wallaahi bilaahi tallaah, inantaas mataqaanaa carruurta keligeed may dhaleen, aabbaa la dhalay, laakiin iyagoo meel maraya, iyagoo ilmihii hadal haya lama arko. Iyadoo keliya tuban oohinteeda iyo dhibaatadeeda iyo siliceeda aragnaa. I'm so sorry wallahi walaalkuweyne Caaisha, aad iyo aad baa uga xuma waxa kugu dhacay. Ilaahay se insha Allah biidni Illaahi kariim, ina maca alcusri yusran. Yaa culays kasta fudayd baa ka dambeeya, fudayd fara badan baa kuusoo socda walaashay. Sabir, sabir, qalbigana Ilaahay ha kuu qaboojiyo. Guys, idinkuna u duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ma garata?
Sax.
Inaa rahay dadka maxay la ooyaan dee marka hore ma ilmahooda haystaan?
Mayaar Xuseenoo, sidaa ha dhihin, waa qadar wax kastaaba.
Wax walba qadar waa, Xuseen, walaahi.
Oo lacagta ku baxaysa ama malaayiin kunoo waxaan ilmaha hooyada haysa dhashay aan lagu siinin bay dadka kale ku siiyeen dowladdu lacagta kaga baxaysa ilmaha. Marka ilmana dowlad ma jecla, laakiin hooyooyinku marka ay nolosha ka yara ka yar kufaan waa inay gadaal iska soo qabtaan camal oo kale oo kor madaxa usoo qaadaan, noloshooda raacdaan. Anigu weli safar ma gelin, halkii ilmahaygii aa laygaga qaatay baan ilaa hadda fadhiyaa, ma garata?
Halka ilmaha lagaga qaatay ah?
Hadda waxay ii direen un baan qabtaa un halkaa mar halkaasa kala sameey.
Oo adna hadda Oo hadda adna ma saddex bay kala maqan yihiin?
Ayagun baan ku shaqeynaa. Aniga weliba naaga igalama maqlay, saddex niyaabda aniga igala maqan yihiin.
Ilaaha kusoo daaya ilmahaaga, walaahi ilmo hooyo oga fiican ma jirto, qof bilo aadan ma u fiicna walaahi.
Ma garat? Rag baa iga maqan baraada, rag boqolayaal.
Okay, marka Najma, marka shuruudaha maad buuxisay?
Aniga ciyaalkayga sabtidii Axadda ila sexdaan labadaynaba.
Alla Adu rajaad leedahay.
Maasha Allah.
Anigu 100% carruurtayda aniga kinda midda kale waan soo balanbalay dawla. Anigu tribi baan galay, meelo aad adag baan galay, soo wax badan baan soo qabtay.
Haddayba laba beri kula seexanayaan, horta rajaad leedahay kowdhe.
Haha, mayana sabtidii Axadda la ogoliyo.
Ilmaha waa inaad jacayl siisaa, waa in laga dareemo inay adiga ku jecel yihiin si laguu siiyo. Ilmahaagay ku xiran tahay ilmaha jacayl.
Midda kale haddaan Xuseen, carruur yar yar ma hadda waxa layga qaatay. Aniga kuwa ugu yaraana ninkii dhalay baa haysta, labada waaweynna waa.